Iyo hadalkaygii hore ee shalay aynu labadeennu isku wareysanay xafiiskayga, waxaan mas-uul ahaan iyo shakhsi ahaanba uga raali gelinayaa ciddii dhibsatay.
Adiguna waa adigan hadda raaligelin ka bixinaya hadalkaagii shalay. Ma waxaad ka baqatay in xilka lagaa qaado?
Khadarradee gacanta qalinka gacanta kuma haystee madaxweynea leh. Madaxweynaha Khadar magacaabay, anna madaxweynaha ay magacaabay.
Faamiliga Cabdiraxmaan Cirro inaad ka tirsantahay ayaa isku taqaanaa?
Absolutely ha, absolutely, anaa isu aqaana.
Waayo?
Sababtu wax kale maaha, 10 sannadood oo aanu mucaarad ahayn, 10-kaa sanaba qof la marjaarisay oo la joogay oo ay iyagu tababarayeen baan ahaa.
Weli Cabdi Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, sidoo kalena waa afhayeenka marwada koowaad ee qaranka. Arrintaasi ma jirtaa?
Dee waa hadday madaxweynaha qaranka tahay.
Waxaad sheegtay inuu booskii aabbaha uu kugu jiro, amaba waxaad tidhi Ciro waa aabbahay haddii aanan qaldaneen. Maxaa hadalkaad ka waday? Ciro ma isagaa ku dhalay?
Hortaani waxaa la yidhaahdaa Weli Cabdi Jaamac Khayraa la yidhaahdaa, waa beri Irbad Guuleed Cali. Halkaasaan ka galaa ilaa Sacad, ilaa Awal baan halkaa ka galaa, Sheekh Isxaaq baan halkaa ka galaa. Nin abtirsiistiisa doorinaya oo dhalasho cusuba maanta Muuse Cabdallaa qaadanaya mihi. Suldaan Mawlid Sabaysana xaal baan siinaya. Beesha aan ka soo jeeday qiimaha iyo sharafta iyo qaayaha badan ee Ilaahay iga dhaliyena, weliba runtii aan ahay dadka aada ugu laxo jeclada badane jecel ah, iyana xaal baan siinaya. 10 sanaan ahaa mucaarad, iminkuun baaban cagaha rayska la galay oo yar nastay. Haradeer waa idiga nastay, waxaan leeyahay mucaaradada ha igu soo dedejinina, iyagana waxaan leeyahay halkiina ku raalli ahaada.
Aanyaranasta waxaan ka wadaa ama aanyaro lacagaystaad ka wadaa?
May, lacagta xaaraan badleeda aad heshood ii qaranaysaa Liibaan wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka La Hadal Horyaal TV oo aan idinla socodsiinayo anigoo ah Liibaan Cismaan Cali. Barnaamijkana dabcan waxaa igu martiya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Weli Cabdi Jaamac, sidoo kalena ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee xisbiga muxaafidka ah ee Wadani. Mudane guddoomiye, ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa, waan kaaga mahad celinayaa inaad na soo ajiibtay oo aad na soo booqatay. Mudane guddoomiye, intaynaan gudagelin wareysigeena, maalintii shalay ahayd waxaa jirtay waraysi aanu kaa qaadnay oo hadalhayn badan dheliyey. Bal waraysigaasi wax filcelina oo kaaga soo noqday adiga ma jiraan?
Bismi llahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Horyaal TV, Liibaan iyo Guuleed, aad iyo aad baan runtii idiin salaamaya. Weli runtii maan qadayno, safar baan ka soo galay. Safarka aan ka soo galayna wuxuu ahaa un degmo aan runtii degmada Daarusalaam ayaan kormeel howleed oo gobolka aan ugu saaka subaxii eerlidii hore aan u baxay.
Hawl shaqaad u baxday markaa?
Hawl shaqaan ayaan baanbuuq badan magaalada gudaheedii, telefonkayga fadhiisan waayey. Waan eego maxaa dhacayoo, dabeetana inuu reactionkii aan doonayay reaction aan ahayn ayaa ka soo baxay.
Falcelin ka soo noqotay waraysigaad bixisay.
Falcelin baa ka soo noqotay, haa.
Haye.
Mas-uuliyadda qayb adigaa lahaa, Liibano.
Aniga?
Adiga haa, qayb adigaa lahaayoo ciwaanka waxaad moodaysay in si yar ka gan oo runtii aan hadalkaygina ku jirin baad u dhigtay.
Haye.
In ha waxay ahaydba maanta waan ka wada joognaayo, waan saxaynaa insha Allah.
Way saad u jeedaa adoo hadda guddoomiye?
Aan anigu wixii aan u jeeday waxay ahayd uun calashaan sidii hadda anigu maan odhanin wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland baa arrintaa markhaati looga baahan yahay, anigu maan odhan amba caddayn looga baahan yahay maan odhan.
Ama caddeyn looga baahay. Haye.
Waxaan anigu hadalka u idhi qof kastoo caddayn wax lagu eedeeyo, wuxuu doono ha ahaado, musuq ha ahaado, kufsi ha ahaado, dil ha ahaado, qofka marna
Way bulshada intaan la socon haddaynu si fiican la socodsiino. Waxaad ka hadlaysay mawduuc la xidhiidha Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xisbiga Kaah. Marka ciddii caddeyn ku haysa musuqmaasuqa Maxamuud Xaashi lagu eedeeyo caddeyn ha u keento, sidaa miyaad ujeeday?
Horta aan ku warramo, waxaa la yidhaahdaa dab munaafaqshaday mumin baa ku gubtaa. Ma hadalkayga sidaanu idhi mise sidii looga falceliyey? Sidii aanu idhi looma fahmin. Sababtaan anugu waxaa u jeeday iyo sidii aanu idhi iminkaan dadka ka bogsiinaya. Horta arrinkaygii hore iyo hadalkaygii hore ee shalay aynu labadeennu isku wareysanay xafiiskayga, waxaan mas-uul ahaan iyo shakhsi ahaanba uga raali gelinayaa ciddii dhibsatay.
Gaar ahaan ayo?
Cid kastoo dhibsatay waan ka raali gelinayaa. Waxaan ugu horreysiinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Xukuumaddu miyay kugu qasabtay, guddoomiye, inaad raaligelin bixiso?
Isug adeer, isug, oo isagu kow ka yahay. Waayo aniga damiirkayga ay faraya oo dadnimadeyda ay farayso oo shakhsiyadeyda ay farayso oo caqliga Ilaahay siiba ay faraya, markaan arko wixii aan idhi in waddadii laga leexiyey, inaan waddada ku soo celiyo. Hadalkaaga waxaa ku jirta iminka iga yar boobtay, ma xukuumadda culays ku saarto waa lagula soo hadlay? Maya, culays cidima saarin. Waa baan kuri socdaal baan ka soo galay, hawl shaqaan ku maqnaa, Daarasalaam baan ka imid. Anoo imika halkii intaan soo dhaadhacay isla meelaha aad ka sii qaday siduu xaafadayda ku sii socdaan idigu soo baydhay. Waxa ii kiin keenana waxay ahayd inaan warkaygaa sida qaldan loo fahmay aan dib u saxo, raaligelintaana aan siiyo cid kastoo si qaldan wax u fahantay. Waxa weeyaan waxa laga soo qaaday oo aan arkayey oo dadka runtii aanu aflagaadayn maayo, washadaadiin odhan maayo, waa munaafiqiin odhan maayo, laakiin Soomaalidu waxa la si wuxuu sheeg sixir ka daran. Dad baan arkay arrintii buunbuuniyey oo qaar leeyihiin waa madaxtooyada isu jawaabaysa, oo ay qaar leeyihiin in waa xukuumaddii ugu horreysay laba mas'uul oo magaca laba digratay ay saxaafadda isaga jawaabaan. Waan arkayay aniga walaalka Khadar oo runtii laysku kaayalisayo. Aniga Khadar laba noo laysku liso ma nihin. Annaga madaxweynaana wada magacaabay, ixtiraam baan isku leenahay, tixgelin baan isku leenahay, walaalni baan isku leenahay, tolni baan isku leenahay, seedinni baan isku leenahay, inaan runtii kala dambeynaan isku leenahay. Laakiin niman isu atooreynaya iyo niman la isku diri karo iyo nin sidii carruurta inta cadhuufta sidaa la yidhaha la odhanaya carcar, haddaad saxaafadda tihiinna ma nihin, hadday dadweynaha yihiinna ma nihin. Nimanka waxaa la yidhaha jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jees ma la degtay. Dad runtii lasoo wada xidho, xabsina wada galay, xaraarad badanoo mucaaradadu lahaydna soo wada maray baanu nahay. Marka aniga Khadar waanu ka gun weynahay laba ninoo runtii la isku diri karo amba saxaafadda isku soli karto. Ninkaasina saaxiibna waanu nahay, seedina waanu nahay, ixtiraam badanna waa iga mudaya, anna intaa in leg baan ka mudanahay.
Waay mudane guddoomiye, inta badan waxaa la sheegaa in ama bulshadu ama waraysigaagii kabacdiba dad badan waxay idhaahdaan Khadar waa mas'uulka ugu awooda badan leh marka madaxweynaha laga yimaado ee ku jira xukuumadda. Adiguna waa adigan hadda raaligelin ka bixinaya hadalkaagii shalay. Ma waxaad ka baqatay in xilka lagaa qaado?
Waa su'aal fiican. Horta dee anuu Allaha khaaliqee abuuran baan ka baqdaa. Qof bini aadana baa wax ku yeeli isma idhaahdo. Khadarradee gacanta qalinka gacanta kuma haystee madaxweynea leh. Madaxweynea Khadar magacaabay, anna madaxweyne ay magacaabay. Xilalka iyagu ha kala sarreeyaan oo anna barasaab ku-xigeen ahaado, isna wasiirkii madaxtooyada ha ahaado. Sabab aan Khadar uga baqdo oo idhaahdo talo bilu ku eriyaa dee meesha ma taalo. Waxaanay uga oolin Khadar nin aan ka shaksanayaba maaha. Soomaalidu waxa la dabeer isku halayn bay hooyadii dabada uga nuugtaa. Khadar xataa haddaan la kaftamo waa nin aan aaminsanahay inaan waxba la kala gaadhayn.
Inaad raaligelin bixiso maxaa kugu kalifay hadda?
Raaligelinta yaan qalad loo fahmin, aanu Khadar ma siinayo.
Yaad raaligelinaysaa?
Halka aad u yar fiirso.
Hay.
Xukuumadda jamc ahaan baan siinaya oo madaxweynuhu hogaaminayaan ku waayo waxaa loo dhigay arrinkii anuu aan idhi ayaa waxaa la yidhi wuxuu ninkii si gaar ah u bartilmaamay sida xukuumaddiisii ayuu mas'uul jawaabaya laga dhigay. Marka horta raaligelintan aan bixinaya waa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo loo turjumay in iyadu ay iskhilaafsan tahay xukuumaddii. Arrinka horta halka raaligelinta aan bixinaya waa kaa gaar ahaan. Haddaba bahashii guud baynu qaadanay. Wasiirkii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland baa afka isu kaay geliseen. Aniguna waxaan ku yidhi wararooda isaga soo weydii su'aashu sida ahayd baa hayaatee soo gudub. Khadar waa laga yaabaa walaalkay ilamuu soo hadal, waxba ima weydiin. Waase laga yaabaa in dad si xoosheeg sixir ka daran baa layidhi dee walaalkay wax tabanayo. Haddii aniga wax iga tabanayo iyana waan ka raaligelinayaa.
Khadar hadduu wax kaa tabanayo,
Haddii macnaha alashaan sidaa iminka buunbuunintaa dhacday iyo dee ciwaankaa qaldamay iyo waxaasi ay isaga dee damage gaadhsiiyeen oo macnaha uu dee loo qof mas'uule uu qarsanayo, wuxuu qarsanaya hadday jirto, walow aan aaminsanayn, waxaan aaminsanaya walow aan aniga Khadar waxba kala qarsan oo telefoonkaygana wuu hayaa, kiisana waan hayaa, xafiisyaduna waa isu furan yihiin, xukuumad baanu ka wada tirsannahay.
lacala haddii uu dhibsaday ama uu wax tabanayo, haa, bartiisaad ku raaligelinaysaa.
Walaalkayda isagoo qoslaya igu dambeysay runtii, aniguna dee anoo qoslaya waan kula hadlaya. Markaa lacalla baan leeyahay hadday dhacdo oo Khadar waxu qarsoon yihiin, raallaha baan leeyahay walaal. Waa intaa.
Mudane guddoomiye, inta badan xukuumadda dabcan ka tirsan tahay, laakiin mar kastoo aad hadasho ama mar kastoo aad waraysi bixiso falcelino fara badan baa ka soo noqdo bulshadu.
Qarba dhinac bay u qaadaan hadalkaaga. Kii shalay toole ha u dambeeyo, maalin kaloo ka horeeyo aad hadashay waxaad tiri sabayste dumarka yaanu ka dhex ooyine, qori ha qaato ama buura ha galo, hadal sidaasi u dhignaa. Dadku waxay isweydiinayaan ma foosto xukuumadda ku dhex jirtaa tahay adigu, maxaad mar kasta xukuumadda aad ugu soo jiidaa eed?
Horta nin waa su'aal fiican. Maadaama aan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaa runtii la qalday aan ka raali gelinayo, tolkay iyo suldaankaygana maanta xaal baan siinaya, iyana xaal baan ka siinaya. Ereygaa iyagana sida xun loogu turjumay iyana xaal baan ka siinaya, gaar ahaan Suldaan Mawlid Sabaysana xaal baan siinaya. Beesha aan ka soo jeeday qiimaha iyo sharafta iyo qaayaha badan ee Ilaahay iga dhaliyena, weliba runtii aan ahay dadka aada ugu laxo jeclada badana jecel ah, iyana xaal baan siinaya. Sababtoo ah waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa hal qof la toosama qof la qaloocan. Haddii anigu aan si wax u idhaahdo, sixiroolayaal baa jira bedela hadalkayga, sixiroolayaal hadalkayga bedelaa jira, canaanan maayo, waxaad u bedeshan odhan maayo, iyagii caqligood iyo allahood baan isku reebaya. Laakiin anigu shakhsiyan weli Cabdijaamaxaan waan nadi ma ogoli intaa aan noolahay Ilaahay subxaana watacaala cimriga ii ogolaado in qof biniaadana dhirbaaxa la kala gaadho. Siyaasadda waa la isku qabtaa, waa la isku qabsan, waa la isku qaban doonaa, aaraada waa la kala duwan yahay, waa la kala duwanaan doonaa. Laakiin shakhsi aanu caloosha wax isugu hayno oo markaanu laamida iskaga hor nimaadno aanu kala baydhno ma jecli. Waxaad og tahay maalin dhoweyd waxaan ka qayb galay Axmed Muuse Biixi Cabdi bixintiisa baan ka qayb galay. Waxaanu ku kulannay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ha xafido, caafimaadka iyo cimriga iyo caqligaba Allahu barakeeyo, oo runtii adeernay ah baanu ku kulannay. Iminka wax hadalkaa ku jirtay ma khadar baad ka baqatay, sheekaba sheekay keentaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo runtii aan ixtiraam badan u hayo waa lay xidhay, 2 sano iyo 5 bilood baa laygu xukumay. Fikir yaroo anigu aan dee duwanaa un bay ahayd. Horta haddaan cid ka baqanaya aan Ilaahay ahayn, adeerkay Muuse Biixi baa ka baqan lahaa. Waan is oran lahaa war waa kan dee odaygu kolba ku soo qabanaya markaad wax yar tidhahdee, maad dee adna iskala joogtidun. Laakiin fikirka inaad qofku dee qofka ka fikir duwanaadaa waa xor adeer, cid igu qabsan karta maad si aan u fikro u fikirtid ma jiro. Innaga mid baa ina midaynaysaa, Jamhuuriyadda Somaliland baynu ku midaysannahay. Dee mucaarad baan noqon karaa, maxaafid baad noqon kartaa, shacab baad noqon kartaa, iska codeeya, ganacsadaad noqon kartaa. Marka anigu markaana mucaarid baan ahaa, iminkana xisbi maxaafidna waan ku jiraa, xukuumadna waan ka tirsanahay. Waan ku khasbanahay ari ra'yigayga anigu aan markii horeba mucaaradka ku ahaa oo guulaystay baan horta weli aaminsanahay. Waxaan arkay qolo kaa hol ahayd sushaandhayn baa sii socota oo guddoomiyuhu codsibu noo soo qortay, war waxba idimaan soo qoran. Anigu 10 sanaan ahaa mucaarad, iminkuun baaban cagaha rayska la galay oon yar nastay. Horadeer waan idiga nastay, waxaan leeyahay mucaaradada ha igu soo dedejinina, iyagana waxaan leeyahay halkiina ku raalli ahaada.
Aanyaranasta maxaa ka wadaa ama aanyaro lacagaystaad ka wadaa?
May, lacagta xaaraan bad leeda aad heshood ii qaranaysaa liibaanu wey. Xaaraan meeshaan joogo xataa xaaraan ma leh. Runtaa ku sheegaya, gobol baa la yidhaha arrimo nabadgelyaanu ka shaqaynaayo gar un baabanu qaadnaa. Kowdhe xaaraan xataa ma laha. Ilaahay si waan ka magan gelinaa inaanu xaaraan ma nahay.
Aanyaranasta maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa waxa weeyaan in qofku markuu mucaarad soo ahaa uu soo xabad ritay, jeel buu soo maray, rafaad badan buu soo maray, dadkii isnaceen buu soo maray, dad badan baa gudubsaday, ummad badan baa waxaan aad leedahay dhibsanaysa. Marka hadda inaan haddana wixii oo kale dib u bilaabo, Allahay ka Allaan leeyahay, anugu Ilaahay iguma ogaa.
Way shalay waraysigaagii guddoomiye waxaa ku jirtay Maxamuud Xaashi ama guddoomiyaha xisbiga Kaah abaal buu nagu leeyahay anaga xukuumad ahaan, oo wuxuuna la riday Muuse Biixi, waxaanu nala soo dhisay xukuumaddan oo xukuumaddan xubno ku jira waxay ka yimaadeen xisbiga Kaah. Ammaan fara badan iyo abaal fara badan iyo kabadbadin fara badan bay dad badan u arkayeen hadalkaagaas oo xisbiga Kaah iyo guddoomiyaha xisbiga Kaah aada u haysid. Maxaa xidhiidhkaa la dhexeeya xisbiga Kaah?
Horta waa su'aal fiicane. Soomaalidu waxaa la yidhahaa sadar muuqdaa su'aal uma baahna. Maxamuud Xaashi xukuumadda inuu nala dhisay oonu xisbigiisa la soo saaray, ma muran baa ka taagan? Waa maya, soo ma hadde?
Laakiin tii way dhamaatay soo maa?
Horta isugde, muran miyuu ka taagay? Taasi way dhamaatay soo maha? Waan isla garanaynaa inay dhamaatay. Mar haddaan taa muran ka taagnay, horta anigu taasaan kuu sheegay. Imika saacaddan aynu joogno dee waa guddoomiye xisbi mucaarad, kursigaygu ku socdaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa Nin naagtaada doonaya inantaadu ma sosho baa layidhi.
Nin naagtaada doonaya.
Dee islaantaadii baaba ku socdaa.
Hay.
Xaaskaagii.
Haa.
Nin xaaskaaga doonaya inantaadu ma sosho baa layidhi. Haddaad intuu xaaskaaga kaa jeclaadaa tiraa war ma inantaydan guurso curad, oo hadda war guri dambaysta guurso, warta dhexe guurso, dee maba doonayo, islaantaad qabtuu doonaya.
Marka Maxamuud Xaashi waxaad leedahay kursigaan
Maxamuud Xaashi horta kursigaanu ku fadhinuu doonayaa hadduu awooddeeda yeesho, ilaahayna u qadaro. Annaguna inaanu kursigaa haddii Ilaahay idma haysano 50-ka soo sanaanu dee diyaaru nahay, Ilahay noo qadaro dee difaacano.
haddii aad sidaa u og tahay inuu kursigiina ku socdo oo idila tartamayo oo halista intaa leeg Maxamuud Xaashi ku yahay, maxaad uga hor imanaysay hadalkii wasiirkiina madaxtooyada ee ahaa Maxamuud Xaashi inuu ku eedeysan yahay musuq maasuq, inuu ku eedeysan inuu hawadii wareejiyey, inuu ku eedeysan yahay inuu biyihii magaranaysaayey isaguna lunsaday? Maxaad waxaas dhan uga hor imanaysa aad u lahayd ha lagu caddeeyo?
Horta dee anigu waa tan la yidhaahdo hadal qof si u yidhi ba qofna si u turjumaa. Ma sida aduu qaadatay dadka ugu gudbisay Liibaano labadeenna ka dhex qaraxdee, mise sida dadku u fahmeen? Amba anuu aan u idhi Maxamed Xaashi intaa aan kuu sheegayba wuu yahay, haddana waan kuu sheegaya anuna dadka wax qarsaday ma ixtiraam biga mudaya. Sababtuna wax kale maaha, caayi maayo, aflagaadayn maayo, shakhsiyaddiisa waxba ka sheegi maayo. Waa guddoomiye xisbi macaarad oo Kaah la yidhaah, anna barsaab ku-xigeen gobolka Maroodi Jeexa baan oo xisbiga Waddani ka tirsan. Way fahmaysaa, waanu is haynaa. Soomaalida waxaa tahay rag isdilay ka daa male ma siyaasad mise ninkani dee inuu xisbi qaran guddoomiye ka yahay, dee adeer ha u diidin. Ma waxaad doonaysaa haddaa inaan intan la qasto wax walba aan ku idhaahdo Maxamed Xaashi, dee adeer igama geeyo. Wixii siyaasada birtaanu iska aslaynaa, wixii shakhsiyadana shakhsiyadda noo dhaxayso.
Way mudane guddoomiye, haddaynu intaa kaga nimaadno, waxaa jiray hadal aad caan u noqday oo ilaa imka aan kaa daba hadhin, oo mar kastoo aad hadasho dadka kaa fikir duwan ama dadka ku dhaliila ay soo qaataan. Waxaan filayaa hadalkaa inaad tiri waktigii ayd mucaaridka ahaydeen. Waxaad tiri adigoo ka hadlaya madaxweynaha maanta markii murashax ahaa ka hadlaya oo abaal fara badan dabcan sidaad sheegtay ku galay, waxaad sheegtay inuu booskii aabbaha uu kugu jiro, amaba waxaad tidhi Ciro waa aabbahay haddii aanan qaldaneen. Maxaa hadalkaad ka waday? Ciro ma isagaa ku dhalay?
Hortaani waxaa la yidhaahdaa Weli Cabdi Jaamac Khayraa la yidhaahdaa, waa beri Irbad Guuleed Cali. Halkaasaan ka galaa ilaa Sacad, ilaa Awal baan halkaa ka galaa, Sheekh Isxaaq baan halkaa ka galaa. Nin abtirsiistiisa doorinaya oo dhalasho cusuba maanta Muuse Cabdallaa qaadanaya mihi, may fahmaysaa? Laakiin waxaan kuu sheegayaa oon leeyahay dadkay daawanayana iminka dib u maqla, anigu ma ihi dadka hadalka la gabadaa. Ciro dadka isaga ay baray inta Ilaahay ka sokaysa, qadarka Ilaahay ha lahaado, laakiin sababta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal baa lahaa. Sababta ii barayna wax kale maaha. Waad aragtay ciyaartoyda marka la kala iibsanayo Arsenal iyo Real Madrid iyo Liverpool iyo waxbaa jira, dee naadiye kala qaalisan baa jira. Xisbi macaarada oo weyn inaan ku soo biiro oo aan dhabar adayga intaa leeg yeesho oo tababarka intaa leeg lay mariyo oo line upka xukuumaddiisa iga dhigay isagaa lahaa. Jasaakumullah khayr baan leeyahay madaxweyne. Aniga abaalkaas horta iigu jiraa. Markaad yar tahay mujada aad tahay ee garanaysaa, marka hore de waa tanoo macal dee sidanaa lagu haynayaa, mar jiifkaad xajinaysaa, mar waad kanoo dhinacaa lagu rogrogaya, mar adaa isrogaya, waad fadhiisanaysaa, waad gurguuranaysaa, waad tallaabsanaysaa. Markaad tallaabsato qofka hobo ha kac, ha jabin, siigada kaa masaxa, madaxa kuu salaaxa ee waalidkaaga ah weligaa iloobi maysid. Markaa horta anu markaan siyaasadda ku jiray een ku cusbaa een kacaa kufayey ee lay xidhayey ee lay soo daynayey kolba hareeraha eegayey, Ciro wuxuu ahaa ninkii igu lahaa hooy hore u soco, hore hore u soco.
Abaalkaasaad u haysaa?
Anuu abaalkaasaan u hayaa. Markaa sababtaan kuu leeyahay booskii aabbahay buu igu jiraa horta kaasuu ahaa.
Laakiin maad odhan Ciray dhalay?
May, taasi waa mamnuuc, isagaa nigama yeelin.
Way ka gudbaynaa guddoomiye. Arrin kale waxaa jirta inta badan dadku kugu eedeeyaan. Waxaa la yidhahdaa Weli Cabdi Jaamaca guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, sidoo kalena waa afhayeenka marwada koowaad ee qaranka. Arrintaasi ma jirtaa?
Horta niyow waan arkayay waaye dhexda ayadoo runtii markii madaxweynuhu xukuumadda dhisayey aada loo wadwaday waan arkayay.
Maxaa lagu keenay guddoomiye?
Markaa aad baan ugu yar qoslayoo Kuma qoslin markaa dee kuwa qoree oo dee waan is ogeynay, laakiin waxaan ku qosli jiray kuwa sidaadaasoo kale weydiiya ayaan aad ula yaabi jiray.
Way gudub, maxay ku timi?
Horta waxaan kuu sheegayaa Marwe Firdows Maxamed Roble, maamada qaranka, horta halkan waa ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay caafimaad sareecana ha siiyo, ubadka intuu Ilaahay siiyana Allah u barakeeyo, aakhirana Allah jannada ha geeyo markay teeda noqoto, cimrigana Allah u barakeeyaan leh. Aniga Firdows Maxamed Roble markii runtii xadhiggaygii u dambeeyey jeelkay igu timi, magac kale soo sheegatay. Markays tiri malaha jeelka lagu sii dayn maayo weli inaad aragto. Dabeetana xabsiga dhexay ahayd. Ninkii soo daayey ayaa igu yidhi weligo qofbaa dumaraa ku imaysa. Saan kuhi walaashay oo walaal Ingiriiska ka imanaysa oo inta Ingiriiska ka timid ka diaspora dee maadaama in badan xidhnaa aanay arag ba ay doonaysay ii soo daa. Firdows Maxamed Rooble ahayd markii uu soo daayey ee is arkeen ay wareysatay uu tiri hooyo waxaad yeelaysaa xadhiggii Nebi Yuusuf baad xidhan tahay, oo ay ka wada calashaan Samir calayhi salaam.
Sababta magaceeda u bedeshay maxaa, guddoomiye, dalka ku yar noqotay?
Waxay u beddeshay maadaama dee aniga jeelka dadka lama soo daynayn dee hadday Firdows Maxamed Rooble sheegato haa dee aad bay u adkayd, maadaama anugu ku sheegay qof aanu walaalanahay ee Ingiriiska ka timid ee imika dhoofaysa inaanu dhimanayn kalena Ilaahay ogyaona inaanu dib isu arkayn kale aan walaal ii soo daayo way baxaysaa aroortii dhoofaysa ama ku way ii timid. Askarigii soo daayay Muse Cabdallu noqday.
Askarigii adiga kuu soo daayay inay kusoo booqato.
Askarigii iyada soo daayay Firdows Maxamed Rooble marwada qaranku Muse Cabdalla oo Abubakar loogaabuu noqday.
Hay, ismanay garanayn.
Wuu gartay. Daxaa u gartay, wuxuu garanayaa aabaheed buu garanaya, walaaladeed buu garanaya, ehelkeed buu garanaya. Wuu aamusay dee. Markay naga tagtay buu yidhi aniga weli walaashaa ma tagtay? Haa baan ku saacad buu qoslayay. Markaasuu yidhi marwadii madaxweynaha mayn ahayn.
Hay.
Iyadana horta abaalkaasaan u hayaa, macnaha inay dhiiri geliso halkan soo gaadhsiiso oo runtii wax badan iyada lafteedu qofka bini'aadankaa dee jeel baan ku jiray oo adduunyada waxaa la yidhi qofku saddex umaanu iloobin. Qofku dee haddaanu bilaabaa lahayn saddex ma iloobo. Markaad guursato qofka adduunku siiyaa iloobi maysid, oo waa tan la yidhaha nin la guursado xuushana xoolamood baa la yidhaha, weligaa iloobi maysid haddii caqligaagu caadi yahay. Xabaal qofka kuugu yimaada ee aaskaa kaala qayb galee wuxuu doonaba ahaada, waxaa kaa dhintay waalidka amba dee walaalada amba ehelka, aaskaa iyo xanuunkaasee marra kugu soo booqda haddii dee Ilaahay kaa kiciyo kugu soo booqda dee xanuunka, hadday dee taada timaadana aaska kaala shaqeyna lama iloobo. Jeel qof kugu soo booqdana lama iloobo. Saddexdaa qof bilaa abaalunbaa ilooba. Horta aniga Firdows saddexdaa aan la iloobin madaxaan bay igu jirtaa, jeel bay igu timi, way calool adagtay. Waxaan leeyahay hooyo Ilaahay adigana jasaakumullah khayr, miisaanka xasanaadka Allah kugu daro.
Wax walba waxbay ku yimaadaan qofka marka lagu eedeynayo ama lagu sheegayo. In lagugu tilmaamo afhayeenka marwada madaxweynaha maxay ku timi?
Horta nin yahow dee iyagaad weydiin doontaa qoladii waxaan soo samaystay, haddaad garanayso meelay joogaan ayaad weydiin. Laakiin aniga hooyadaa qaranka inta ii gashay waa intaa
Inay jeel kugu soo booqato.
in jeelka igu soo booqatay. In dee markan dambe runtii ilin qoyskii baan ka mid noqday oo aniga kuu sheegay kuuhi aniga waan ree wadani oo dhan anigu waan iska sii xigsiiyaa, qoyska reer Cabdiraxmaan ayaan ku tirsanahay.
Faamiliga Cabdiraxmaan Cirro inaad ka tirsantahay ayaa isku taqaanaa?
Absolutely ha, absolutely anaa isu aqaanaa.
Waayo?
Sababtu wax kale maaha, 10 sannadood oo aanu mucaarad ahayn, 10-kaa sanaba qof la marjaarisay oo la joogay oo ay iyagu tababarayeen baan ahaa. May fahmaysaa? Macnaha iyada iyo Cabdiraxmaan Ilaahay ha karaameeye waxay iila dhaqmi jireen, wallahi inaanan been ku sheegay waan dhaaranaya, sida ubadkooda loo macnaha loo ay ula dhaqmaan ayay iila dhaqmi jireen. Waxa dhegteedu ay ka naxdo dhan way diidi jireen, way tabantaabin jireen, waxay igu odhan jireen sidaa yeel oo sidaa yeel oo sidaa yeel oo sidaa yeel. Markay sidaa leeyihiin qoladan tolkan ayaana u qaadin haddii igu soo diri jireen. Xaasha wallahi intuu weli ila soo hadlay waxaan u malaynayaa waan weyse qabaa, weli intuu ila soo hadlay madaxweynuhu amba marwadu weli uu shir jaraad qabay ma odhan, qof wadanayna ma odhan, qof la odhan karana ma yihiin, nin loola tegi karana ma yihiin, nin reerkiisa lagu diri karana ma yihiin. Laakiin dee barbaarinta iyo gacan ku haynta iyo adkayso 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 adeer aniga waxbay ahayd.
Soo maad garan? Marka horta anuu nin saasa baan ahay.
Magacaabistaada wax roola ma ku lahayd Maroodi?
Dee waa hadday madaxweynaha qaranka tahay ayaynu odhan lahayn haa, laakiin madaxweynaha qaranku dee waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi weeyaan.
Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamij kooban oo la hadal Horyaal TV ah oo aan la yeelanay Weli Cabdi Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, kana mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbi xaakimka talada dalka Somaliland haya ee Wadani. Anigoo Liibaan Cismaan Caliya ayaa waraysigeedii la socodsiinayay. Intaynu mid lamida ku kulmi doono, waxay kaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.